Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma caafimaad qabtiin? Alxamdulilah, anaga waa idin caafimaad qabnaa, waa nabad qabnaa, waa soo nabad kacnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Adinkana sidoo kale idin rajeynaa asxaabteyda. Maalmahan waa idinka maqnay, 2 maalin waa idinka maqnay, laakiin maantaan soo laabtay. Asxaabteyda, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Kheyr Alle idin siiyo, naftiin waalidkeena la cafiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaa inta dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, waalidiinteena inta dhimatay Allah u naxariisto, inta kuwa joogo nool noolna Ilaahay noo dhaafo. Ilaahay maaragtay cimri dheer, cibaado suuban Allah noo siiyo. Asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga xaggiina waaye. Subscribe noo saar haddaa subscribe hore noogu saarin, like-ta iyo share-ta hanaga bakhaylina. Meeshaan kasoo baxaynay qabuurahay ahayd. Qabuuraha maanta hooyaan aadnay, aan soo siyaaranaynay. Marka meeshaasaan isku raacnay ilmaheena, anaka dhan waa wada baxnay. Waxaan ku dhahay ani markaa imid ma aadin, wallaahi baan inaa dhowr mar dhowr mar ina aadan rabay, laakiin aabbaan rabay inuu raaco. Aabbana xoogaa maanta wuu naga caajisnay, ma unan raacin, anaga kaliya baxnay. Intaas asagaa sugeynay inuuna raaco oo hal mar aan soo wada siyaarano. Marka nooma suurtagelin, aabbuu iska joogay, ma dhibin. Waxaan dhahay haddaadan bixi karin oo xoogaa maarata socodkaa dhibaa, dhabarkaa laga hayaa iyo lugaha, marka waa iska dhaafay, annaga keliyaha baxnay. Waa kaasahay. Markaan kasoo baxnay uun qabriga usoo duceyn, maaragtay meesha aan tagnay qabuuraha ma duuban. Ani ma jecli iska qabuuraha duubo oo qabuuraha soo dhiga TikTok iyo YouTube-ka, ma jecli. Qabuura markaa tagtid qalbi aa ku duubtid maba lihidba, laano waxaa waaye meeshaas meel waxaa la rabaa inaa xasuusatid inaad dhimanayso oo meeshaas lagu dhigaayo oo ay kugu dambe maaragta ay kugu dambeyso oo adduunkan ay tahay maaragta wax iska maalmo gaaban ah inay tahay waaye. Hatadaa xataa sawirka soo qaaday, aniga sawirka ma soo qaadanin, weligeyna ma sawirin, laano markaan tagaayo iyo markaan kasoo baxaayaba indhahayga waxaan ku dhahay ilinaa ka da'ayso. Hataasay tahay banaankan cabaar waxaan ku sugnay baabuur, qabuuraha banaankooda baabuur ku sugaynay. Marka saasaaba xoogaa gabadheyda Xayaada ii duubtay intaas, ani ma aanan duubin, duubowna ma igu soo dhacaayo, laana xasuusta hooyada ayaa maarata qalbigay ka buuxdo. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, qabrigeeda Allah u nuuriyo. Marka waa kaasaa, maqaayadan soo marnay, maqaayad soo marnay, xaafadaan imaanay. Xaafadda markaan imaanana waxaan ku dhahaa waa kaasaa gurigeena hadda joognaa. Saaka marka xalay ahayd taas, maanta saaka canjeeraan dubana, canjeeradan dubeynay Xayaad Riisa dubeysay. Maalmahan idinka dabageeyay gym-aan bilaabay. Waxaan ku waxaa idinkugu soo duubi waaye wax oo maarata wax u qaban waaye. Waxaan ku dhahay gym-aan bilaabay, waxaan rabaa inaan maarata iscaateeyo, dhuudhuub iska dhigo. Sanadkan waxaa la dhahay dadka dhuudhuuban ayaa maaragta waxuu ahay iskale magaalada. Qof buur qof buuran waa la canshuuraa la dhahay. Marka inta canshuur laga qaadi lahay inaa iscaatee ma ii roonoohe, saas saas ma fiicno. Marka maalmahan gym aan aadaayay. Marka waa waxaan ku dhahay gym-ka iyo routine-ka waa isku keeni waaye, laakiin insha Allah bidnillaah haddaan la qabsado, waxaan ku dhahay insha Allah, waxaan ku dhahay waa soo kala tuuraa routine-keyga insha Allah bidnillaah. Waxaan ku dhahay jirkan in la dhisto, laiska dhiso waa iska fiican yahay oo maaragta aad guriga joogto maanta oo dhan waa ku caajisee. Shaqana hadda ma aado, gurigan joogaa, waxaan duuduubaya maahana wax kale ma qabto. Marka waa kaasaa asxaabteyda, newska u dambeeyay waa idinka dabageeyey. Waa kaasaa, haddaa aragtiin maamado iskoobe ah, hadhihin iskoobada ma ahan maaragta xooga qoftaan naqiina ma ahan, malahan iyadaa ku murmina. Maamada waxaan ku dhahay iskoobe inay naqatay rabtaa oo tuurka soo baxdo. Naaga waxaan arkaa intay iscaateeyeen, caata naf iska dhigeen, iskooba qoor tuur ka soo baxdo tuur. Bismillah, wallaahi billah, waxaan maqli jiray ootada Ilaahay u naxariistay waxay dhihi jirta waxaa adiga ceebta u malayso qofay caadadeeda tahay. Marka hadda wixii oo laga ceebsan jiray oo la dhihi jiray naag caata, bismillah, naf waa tan nafta xanuunaysa la dhihi jiray, dadka nafta xanuunaysa hadda la rabaa. Marka saas kuwaasaan ka warjara, anigana kuwaasaan ka warjarihaa. Marka waa kaasaa, intaasna kaftanay ahayd asxaabteyda, iga xanaaqina. Dad cata cata hadday ku jiraan ha xanaaqina, soo dhawaada, raalli ahaada. Ani jilibaa layga hayaa, jilibaa i xanuunayay, saas darteed aan gym-ka u aada maahan. Ani kuusnaashadaan jeclahay, caata ma igu ogediin inaan kuusanahan rabaa ani maahan caata ma iska dhigaayay. Ilaahay cudur i caatee iima keeno. Jilibaa ayaan hor ka dhacay, jilib dhowr mar aan jilibkaas u dhacay. Marka jilibka i xanuunayay, waxaan ku dhahaa waa ka fadhiisa waaye, waa ka istaagi waayey, xataa wuxuu keenay iskiis inuu u bararo. Marka gym-kaasaan aaday, baaskiilka lagu wareejinayaan rabaa inaan ku wareejiyo. Marka waa kaasaa asxaabteyda.
Adinkana waxaa idinka rajeynaa subscribe-ka, like-ta, share-ta dhag inaa ku siisiin fiideoga jalaq haddaan kusoo siiyo. Adinkana maarata aa shaqaysatiin, faraha aa ka shaqaysiin aan idinka rajeynaa insha Allah bidnillah. Khayr Allah idin siiyo oo ila soo dadaasheen. Naftiin waalidkeena laa cafiyo. Ilaahayna waxaa nooga baryaa inta xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda u siyaadiyo, inta muraadkana muraadkooda Ilaahay u sahlo oon macsiya ahayn. Qof kasta meelay ka murugaysanta murugta ee haysa Allah ka qaado, inta farxadda haysatana farxadda Allah u siyaadiyo. Waxaa waa adduunkan nina waa dhalanaa, nin waa dhimanaa, nin waa iska xanuunsan yahay, nin waa iska caafimaad qabaa. Waxaan ku dhawar iyo waca layskuma hayo. Nin faqiir waa, nin taajir waa, beeso meeluu kala geelaayahay. Ninna waxaan ku dhaha faqiir waa, cawada maxaa karsee, cawada waa cuntay, berri ma cuni doontaa oo xaalka ka tahay. Marka Ilaahay noo saqiro, mana noo weysna, Ilaahay nooma weysna caafimaad, nooma weysna maaragta muxuu ahay maal, laakiin cimri qaadasho waaye, annagaana la fiirinaa. Marka waa kaasaa asxaabteyda. Ilaahay nafteena waalidkeen ha cafiyo, Ilaahay noo dembi dhaafo. Safar adduunya waxaan ku dhaha adduunka wax ma laga qaadaayo. Qofka qoftay ka maal badan tahay iyo kan faqiirka ah kulligood waxaa u dambeeya qabri. Qabriyaa lagu dhigaa, marcadaa lagu xiraa, wax kaleeto ka istafiidaysid ma lahan. Kulley waxaa lagu kala tegay waa cibaadada iyo ka Alla ka cabsiga. Marka Ilaahay maaragtaa noo dembi dhaafo, Ilaahayna maaragtaa noo kaso kuwa janno fardowsa calaa galay, xisaab la-aan la geliyo, Ilaahay hana geliyo, Ilaahay hanagu daro. Marka waa ka saaxayd. Markaa canjeerada soo dubtay, waxay soo karisay maaragta waxaa u ahay dalac bilaash shakshuukan kariyaa ta shakshuukay iiga dhigan tahay. Shakshuuka naga dhaaf, ukun caadi noo kari maya. Shakshuukay soo karisay. Marka waa kaasaa, biyo yaray ku dariya, daboolkeeda dhab ku siihe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta iidaa faraha looga qaaday shakshuukada, iidaa soo karisay oo maalinta ugu horreysay karisay kaa, laakiin kaal aragay kasoo dhigtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, si kal ilaabay usoo karisay. Waa kaasaa saxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho oo aan caafimaad qabo, fiidiyoyaasha waa idin soo gelinaa. Labada maalin waxaan ku dhahay waa soo geli waayey. Marka adigana like-ta iyo share-ta iyo commentiga ha bakhaylina. Like-ta waxay naga saaciidinayaan dad badan inuu gaaro. Haddaa share garaysadna asxaabada nagu soo biirayso, subscribe-ka waa noo badanaa, wax kasta way noo badanaayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah noo noqonaa. Marka waa kaasaa, adinkana khayr badan Alle idin siiya, hanaga bakhaylina, noo saara subscribe-ka, share-tana dhag ku sii, like-ta iska share garay, like-ta waxaan ku dhahaa bakhaylin. Marka waa kaasaa, ukuntii markay isku soo dartay, laba xabo ukuna iyo laba xabo yaanyada isku soo dartay, saasay isugu soo calaajisay. Waa la qalajinaa. Marka la qalajiyo, saliidii hadaay gudaha ku jirto dhanaa soo baxaysa, iyadana way shiilme, waxay kusoo baxaysa guduudana qurux badan. Canjeeradana waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana jilbaha loo laabaan ku dhahay, jagtaa laga suray. Ilaahay caafimaad aan ku cunno Allahna siiyo. Dadan caafimaad qabin cuntana ma karsan kartid, cuntana ma cuni kartid. Caafimaadka muhiim ah. Intaan caafimaad qabana caafimaad sariica Allaha siiyo. Asxaabteyda, aad aad mahadsantihiin, khayr badan Allan kaga taga insha Allah bidnillaah.